بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل والسائلين وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Laysa albira, khayr dhammaantii ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum, wejigiinna ood jeedisaani khayr dhammaantii ma ahaanin, qibala almashriqi, xagga qorax ka soo bax, waalmaqribi, xagga qorax u dhac, walaakina lagu noqoye albira dilbiri, ninka biriga oo saaxiibka ah, man cid weeye aamana rumeeyey billaahi, ilaahay bay rumeeyeen, walyowmi alaakhiri, aakhara ayay rumeeyeen. Mid rumeeyey weeye dhe, man weeye aamana rumeeyey billaahi, ilaahay buu rumeeyey dhe, walyowmi alaakhiri buu rumeeyey, maalintii aakhiro, waalmalaa'ikati buu rumeeyey, malaa'igtii, iyo walkitaabi, kitaabkii, kitaabta dhan baa loo jeedaaye, waannabiyiina, ambiyada oo dhan buu rumeeyey, oo wa aataa bixiyey almaala, xoolihii buu bixiyey, calaa xubbihi, isagoo jecel, ay maca xubbihi, isagoo aada u jecel buu bixiyey. Yuu siinayaa? Dawil qurbaa buu siinayaa, kuwa qaraabada oo saaxiibkaa, walyataama, agoontii buu siinahayaa, walmasaakiina, masaakiintii buu siinahayaa, wabna sabiili, musaafirkii buu siinahayaa, wasaa'iliina, kuwii baryootamahayay buu siinahayaa, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, qoorta xoraynteediiyo siidaynteeduu ku bixinahayaa. Wa aqaama wuu oogay asalaata, salaadii buu oogay, wa aataa wuu bixiyey azakaata, sakadii buu bixiyey, waalmuufuuna, kuwa oofinhaya weeye, bicahdin, ballankooda, idaa caahaduu, markay ballamaan, wasaabiriina, kuwii ku sabrayhayay baan ammaanahayaa. Wasaabiriina waa la kor dhabay, kordhow waa la keenaya, amdaxu baad leedahay marka. Wasaabiriina baan ammaanayaa kuwa sabraya, filbaasaa'i bay ku sabrayaan, ma garanaysaa, faqriga, wadaraa'i, gaajaday ku sabrayaan, wa xiina albaasi, dagaalka agtiisa marka la joogay la dagaalamahayo ayay sabrahayaan. Ulaa'ika, qoladaasi, aladiina akhyaar weeye, sadaquu, kaga dhaweeyey iimaankoodii ka run sheegay, wa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyagu almuttaquuna, kuwa ilaahay ka cabsaday weeye. Cashirkeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda, ma garanaysaa, 177 yuu ka bilaabanaya, 81na waa ku dhammaanaya. Oo halkii beyjan isla ogeyn. Halkan waxaa aayaddan sababu nuzuul bay leedahay. Sababkeedu wuxuu ahaa baa la yidhi, nimankii Yahuudda ahaabaa ka xanaaqay in qibladoodii laga soo jeedsaday, saan soo marnay, oo Maka loo jeedsaday. Qolyo muslimiinana way dhibtay oo muslimiin sheeganayay. Dee muslimiintu yacnaha xataa hadday waqtigii nebiga joogeen, qaar waxaa iska jira cusbaa oo markaas soo islaamay, qaar iimaankoodu markaa dee cusub yahay baa iska jira. Inkastoo saxaabadu wada fiicnaayeen, haddana dadku waa kala darajo hooseeya. Dad bay yar dhibtay baa layidhi. Yahuud bayna kusoo degtay aslan oo qibladii ka hadashay. Tiiba waxaa la yidhi biri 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 waxaa la horta ismun jaamicun lilkhayr, ismi jaamica oo khayrka oo dhan ururiya yaa biri la yidhahdaa. Laysa albiru iyo lakin albira iyo qur-aanka dad ku aragto, iyo lan tanaalu bira iyo xataa tunfiquu iyo dad aragto, birigu waa ismun jaamicun lilkhayr, khayr oo dhan wey, khayr oo dhan. Marka khayr oo dhan maaha inaad wejigiina ama koonfur u jeedisaan ama galbeed u jeedisaan oo kale wey.
Qorax udhac iyo qorax ubaabaad u jeediseen intaa un ma aha. Ee biriga madooni waa ninkii iimaan laga helay ee intaa saa yeelay ee saa yeelay ee saa yeelay ee saa yeelay wey. Qiblo loo jeedsaday haddii la bedelay macna kuma fadhida wey. Hadda Kacbada haddii Ilaahay tu waxay kala soo dejin lahaa laga jeediyo oo Soomaaliya laynoo soo jeediyo, waa loo soo tukan Soomaaliya, ilaan amarkii Ilaahay baa shaqaynhaye. Laakiin hadda waxyi lama hayo, hadda waxyi ma jiro, loo soo jeedsan maayo. Laakiin hadduu Ilaahay dhihi lahaa Soomaaliya ha loo tukado, awalna Kacbada ha loo tukado la yidhi, markii ka horreysayna la yidhi Baytulmaqdis ha loo tukado, waa hawl Ilaahay u taalloon, waxba isma dheera meesha la aadaba, saasaa laga wadaa wey. Marka birigii iyo khayr dhammaantii ma aha wax weji la jeediyey e waa ninkii iimaan laga helay ee Ilaahay rumeeyey, aakhare rumeeyey, malaa'ig rumeeyey, kitaabka rumeeyey, salaada tukaday, zakada bixiyey, camal ninkii wanaagsan laga helay baa khayrkii haya wey. Saas laga wadaa. Laysa ma ahaanin dhe albira, yacnaha an tuwalluu wujuuhakum masder ka dhalaali, soomada gar ficilkaasi ka dhalaali masder. Marka waxaad dhahdaa marka jeeditaanka aad jeedsanaysaan berigii ma aha. Laysa albira ma ahaanin an tuwalluu, khayr dhammaantii ma ahaanin an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinu qibala almashriqi. Laysa ma ahaanin xagga macnaha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi xagga qorax ka soo bax iyo walmaqribi xagga qorax u dhac, albira ma ahaanin. Ilan laysadu waxay qaadataa ism iyo khabar bay qaadataa, soo ma ahayn? Marka saasaan isugu celinaynaayo jeeditaanka aad jeedsateen albira waa la kor dhabay, soo ma aragtid? Birigii ma ahaanin wey. Walaakin lagu noqoye albira, laakinana tansabu lisma wa tarfacu alkhabara, soo ma ahayn? Iyadana waa sidii le bira waa la kor dhabaya. Ayib, xagga naxwada walaakin lagu noqoye albira, halkaa waxay culamadu soo qadaraan ay dalbiri, dalbiri ninka biriga oo saaxiibka ah. Walaakina albira, walaakin lagu noqoye albira dalbiri, ninka biriga oo saaxiibka ah. Qiraa'o kalaa jirto oo odhanaysa walaakin albara, oo badaba kor dhabaysa oon biba dhehayninba, walaakin albara qirada waa la akhriyey, sooma garan. Idan taa haddii la marana walaakin albara ninka baariga ah wey. Bara albaaru baa laga wadaa, ninka baariga ah wey. Laakiin hadda inoo taalaan akhrisanaynaaye waxaa weeye walaakina albira ay dalbiri, ninka biriga oo saaxiibku waxaa weeye man aamana wey, ninka Ilaahay rumeeyey, billahi Ilaahay buu rumeeyey, walyowmi alaakhiri buu rumeeyey, walmalaa'ikati buu rumeeyey. Malaa'igta waan soo marnay, soo ma ahayn? Malaa'igtu waxaa weeye waa khalqun min khalqi illaahi, nuur baa laga abuuray, rag ma aha, dumarna ma aha, ma cunaan, ma cabbaan, ma sexdaan, intaa midna ma aha. Waa khalqi Ilaahay oo la abuuray oo nuur laga abuuray, ma seexdaan, mana cunaan, mana cabbaan, dumarna ma aha, ragna ma aha. Waa hawl kale wey. Yusabbixuuna leyla wanahaara laa yafturuun ma gaari doonaa insha Allah. Habeen iyo maalinba waa wardinayaan, habeen iyo maalinba saan u neefsanayno, neefta u qaadanayno, neef miyaad ka daali? Ka daali maysid, bal waad ku nooshahay. Saasay oona uga daalaynin wardiga Ilaahay iyo tasbiixda Ilaahay. Marka malaa'ig waad garatay, akhrina waad garanaysa. Walkitaabi waa ismu jinsi, waan soo marnay. Kutubtoo dhan baa loo jeedaa, kutubtii Towreed iyo Zabuur iyo Injiil iyo Furqaan, soo ma garanaysaan, iyo suxufi Ibraahim wa Muusa, kutubtaasaa loo jeedaa. Ayib, wanabiyiina ambiyadii waynu soo sheegnay, ambiyadii sooma imsaan ka dhignay Qur-aanka inta lagu sheegay 25. Suuratul Ancaam imsaa lagu sheegay? 18. Toddobada kalena xaggee lagu sheegay? Qur-aanka kalaa lagu sheegay. Kuwa aan la sheegin oo fara badanna wa rasulan baan gaari doonaa insha Allah. Qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsum calayka, kuwana waan kaaga qisoonay nabi Allow, kuwana maanaan kuu sheegin. 25-ka inaad xifdidaan horaa idinku sheegay waa muhim in la xifdiyo, ilmaha la xifdisiiyo. Annagoo yaryar oo kuray baana la xifdisiiyo. Dadkii deed garanaysaa aabbayaalkeen iyo culimadii hore iyo garanaysaa dadkii dinta xerta dadka beri jiray, ilmaha waxaa lagu anqarin jiray Qur-aanka ayaa lagu anqarin jiray iyo diinta. Cilmi dhagood ba ha noqdo hadduusan badnaynba, xataa cilmi dhagood ha noqdee waxbaa lagu anqarin jiray. Marka annagoo yaryar ba asmaal xusnaha 99-ka ah annagoo caroona la xifdisiiyey. Ilahay waalidkanaga ha barakay iyo culimadii waxna soo bartay. Annagoo yar baana la xifdisiiyey magaranaysa ambiyadu intay yihiin oo weliba gabay ah. Waa kaan idiin sheegi jiray hadda kahor: hum Aadamun Idriisu Nuuxun Hudu mac Saalix wa Ibraahiima kullu mutabac, Luudun wa Ismaaciilun Isxaaqun kada, Yacquubu Yuusufu wa Ayubu ixtada, Shucaybu Haaruunu Muusa walyasac, Dulkifli Daawuudu Sulaymaan atabac, Ilyaasa Yuunusu Zakari yaa Yaxya Ciisa wa Muxamadan khaatiman wadacqaya. Wakaaba 25kiiba intaas lagu soo ururiyey, waa hal daqiiqa ma dhana, soo ma dusha saa ugu haysa. Asmaal xusnuhuna 99ka dusha laga hin jiray. Yana waa lagu anqariyey, idinkuna ilmiina ku anqarisaan ood bartaan baa laydinka rabaa oo dusha laga hayo. Wanabiina kuwaas. Wa aataa wuu bixiyey almaala xoolihii calaa xubbihi maca xubbihi dhe, isagoo jecel, adoo jecel laxa jecel ku hayso yaad sadaqada ka bixinaysa. Halka xadiis baa ku soo arooro, nabiga waxaa la weydiiyey afdalu sadaqa, sadaqa maxaa ugu fiican? Wuxuu yihi an tasadaqa, inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa. Xadiiska waa fiirso, inaad wax la baxdo adigoo fayow oo caafimaad qaba, markaa bugto waxba laga qori maayo, caawan gaari doonaa. Adoo bukaa dardaarantay, intaad isku dhex yaacday baa tidhi xoolahayga masaajidka iigu dara, lagaa yeeli maayo. Caawan gaadhayna, caawan gaadhayna aayadda qur-aanka. Markaa sii dhimanaysaa tiri xoolahayga wadaadkii Shaakir ha loo geey, masaajidka ha iigu dare, oo haddaad bixin weyde se lagu geyn markaad dhimanayso. Dad baa leh markaad dhimanayso xoolaha, dad baa iskale, aduu meeliyidba in yar baa lagaaga ogolay, caawan gaadhayna. Marka wa anta saxiixun, adoo fayow waxba aan qabin, shaxiixun oo bakhayl ah oo xoolihii jecel, calaa xubbihidaa wey somaali, shaxiixun oo bakhayl ah oo xoolihii ilaalin haya, sadaqada aad bixisa ugu fiican. Takhsha alfaqra, ka cabsanaya inay intan ku dhaaftaba, xoolaha intaad hayso inay ku dhaafaan, wa ta'malu alghinaa, oo weliba yididiilanaya inaad adduunka meel ka gaadho. Sanadkan waan taajiri insha Allah, waxbaan isku aadin, guri baan dhisanaya adoo leh, waxbaan kala tuuri, dukaankan waan weynayn doonaa adoo leh, addamaha isagoo hawo, markaasay sadaqada ugu fiicanta. Calaa xubbihi, marka saasaa laga wadaa, calaa xubbihi ay maca xubbihi, isagoo jecel. Aayad kale ku soo aroortay yaa garanaya? Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Jimco kastaan ku tukanaa, hala tacalinsaan. Maxaa laga wadaa? Xoolihii bay bixinaya iyagoo jecel, yaa miskiinka siinaya tan lamcaata. Dawil qurbaa, qaraabaday siinayaan. Qaraaba waayo xagga aabbaha dadka soo jeeda loo jeedaa bale. Ayib, adeer iyo ilmo adeer iyo ilmo awow iyo xagga u soco. Walyataama, agoontii waa ilmaha aan weli qaan gaadhin ee aabbihii ka dhintay. Laa yutma bacda xulmin baa layidhi, agoonnimo ma jirto marta qaan gaadho. Adoo hadda weyn haddaad agoon baan ahay, aabbahay baa wuxuu dhintay 1998kii iyo dhintay, dadaado lagaa yeeli maayo, duqu baa taa lagu leeyahay, aduu hadda waad soo dhaaftay. Waa inuusan ilmuhu 15 gaadhin, laa yutma bacda xulmin oo kuka. Walmasaakiina, masaakiin waa kuwan aan waxba haysanin. Miskiin iyo faqiir baa kala jira, kala garta. Baabu zaka ugu tegi doonaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha, haddii Ilahayna gaadhsiiyo insha Allah ugu tegaynaaye. Miskiin iyo faqiir waa kala labo. Yaa sii daran? Faqiirkaa sii daran. Faqiirku waa nin aan dabba loo shidinba, miskiinkana dabka waa loo shidaa laakiin waxbaa ka dhiman. Miskiin wey, wax wuu yar haystaa laakiin waxbaa ka dhiman. Faqiirkuna waaba nin daba madow, cayr daba madow wey, cayr daba madow. Walmiskiina wabna sabiili, ka masaafurka ah, ninka socotada ah, xataa hadduu taajir yahay xoolaa waa la siinaya. Maxaa la yidhi? Safarku waa qidcatu min alcadaab. Xataa adoo riij haddaad safar ku jirto, sadaqadaa kuu banaan, zakadaa kuu banaanba. Ibnu sabiilka zakada waa la siini, waana taajir doogow. Maxaa loo siiyey? Xaalad qabacqabaca buu ku jiraa, waddankiisii buu ka soo tegey, waa tahriibhayaa, waa rafaadsan yahay, lacagtu maba deeqdaba, waa meel loo soo marayba lama hayaba, xoogaa u laab. Ibna sabiil. Wasaa'iliina, kuwa baryootamahaya maalba waddooyinka taagan, kuwa la garanaya. Wa fi riqaabi, qoorta xoraynteeda maxaa laga wadaa? Qoorta oo la xoreeyo waxaa laga wadaa baa la yidhi addoommada, yaa waay addoomaha jire, yaad soo gadani, xor baa taadhi, addoonnimada ka saaraysa. Waxaa kaloo lamida ragga xabsiga ku jira, ragga maxaabiista inoo ah ee xabsiga ku jira, loo yar u qabo, soo daa, taana way soo gelaysaa bal. Nin dil lagu xukumay oo diyadiis ka bixin kari waaye, diyada ka bixi, war anaa diyada ka bixin, inuu sii daayi tolkayow sooma gara ka bixi. Wa fi riqaabi way caam wey. Wa aqaama salaata, salaada ooga, shuruudii iyo arkaanteedii iyo haadkeedii iyo howlaheedii lama sheegin. Wasalla salaata lama dhihin, qur-aan ku arki maysid wasallaa salaata kuma ku arkaysid, lakin maxaa wa aqiimu salaata iyo wa aqaama salaata iyo ayaa qur-aanka lagu arkaa. Salaada in la oogo waa maxay? Waa in safiinaha la barto wey. Wadaadka hadda sheekha imaamka inoo akrin doonee, Safiinaha waa in lasoo gato oo loo diyaar garoobo. Waxay dhihi jireen salaad aan safiina loo baran inayna saxaynin baa sugan. Xaamadaa geela ku shubi jirtay, soo ma garanaysid? Iyaguna waxay ka bowsadeen, culimmadeenna bay ka bowsadeen. Salaad aan safiino loo baran inayna saxaynin baa sugan. Ma waa saxaysaba safiinaha barta. Wa aqaama salaa, salaada oo looga wey. Wa aata zakaata, zakadana bixiya dheh, zakaduu bixinaya 2%. Waalmuufuuna, kuwa oofinaya wey, bicahdin, ballankoodii, idaa caahaduu. Hadday Ilaahay la ballameenna waa oofinayaan, hadday bini aadam la ballameenna waa oofinayaan. Halkan maxaa ku baxay? Munaafiqii calaamadiisa. Munaafiq muxuu ah? Waidaa hadduu ballan sameeyo wuu ka bixi. Akhlafa, waidaa cahida akhlafa, waidaa wacada akhlafa. Markuu ballan la yimaado wuu ka baxaa. Waa munaafiq wey, ballankaa ka bixin, sooma garan? Iyagu ka ballan kama baxaan wey. Wasaabiriina waa la kor dhabay, saan sheegnay. Ilaa wala waxa ma kor dhaban man aamana billaahi walyawmi alaakhir wannabiyiin, saasaa lasoo laaba moogtahay. Wasaabiriina ay amdaxu, waxaan ammaanahayaa assaabiriina, kuwa sabra, fi lba'saa'i, gaajada. Ba'saaga waxaa Ibnu Kathiir ku fasirayaa gaajada, shiddat lfaqri. Waxbaa isu kaa qaban waayey, 10 ciyaalana waa dhashay, way kaa daba qablaynaysa, gaajadii iyo dhibaatadii kaa daba qablaynaysa. Sabr, waa laga bixi doonaa. Filba'saa'i, gaajada daran buu ku fasirayaa Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah. Kow, wadaraa'i, cudurka, cudurraa iska jira soo maa, dad maridaa iska jira oo cudurka ka baxaynin, ku sabir. Wa xiina alba'si, xiina alqitaal, marka la dagaalamayo, gaalada la iska celinayana ma carare, waa nin ma garanaysaa soo jeeda weeyaan, sii jeedsanayn. Ulaa'ika, qoladaasi, aladiina kuwii wey sadaquu, ka dhabeeyey, ka run sheegay, can iimaanihim, iimaankoodii. Maxay la mid tahay? Sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru bay la mid tahay Suurat Alaxzaab. Waxay kaga dhabeeyeen iimaankoodii bay kaga dhabeeyeen. Sadaquu maa caahadullah calayh. Wa ulaa'ika, qoladaasi, hum iyagu almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanahaya weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, kutiba, waa laydinku waajib yeelay, calaykum, dushiina, alqisaasu, in laysqisaasto, fi lqatla, kuwa la laayey, kuwa la dilay in laysu qisaastaa laydinku waxeeyey. Alxuru, kii xorta ahaa, bilxuri, ay yuqtalu bilxuri, xur baa loo dilaya. Waalcabdu, addoonkiina, bilcabdi baa loo dilayaa addoon. Walunthaa, tii dhadigaydna, bilunthaa, dhadig baa loo dilayaa. Ee faman cufiya, ninkii loo cafiyo, lahu, isaga, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un, shay ninkii loo cafiyo, faitibaacun, facalayhi, waxaa dushiisa itibaacun, raacitaan uu ma garanaysaa raaco oo diyadii doonto, bilmacruufi, si wanaagsan. Wa aadaa'un, kan diyada bixinayana waxaa korkiisa aadaa'un, guditaan uu gudto, ilayhi, ninka uu wax ka dilay, ilaa warasati lmaqtuul baa loo jeedaaye, awliyaai lmaqtuul baa loo jeedaaye, biixsaanin, si wanaagsan. Daalika, hawsha iyada ah oo in sidaa laysu dilo oo saa diyada loo kala qaataa, takhfiifun, ma garanaysaa, in laysqisaasto oo ama diyada la kala qaataa, takhfiifun, fududayn weeye oo min rabbikum, rabbigan xaggiina ka ahaatay, waraxmatu, naxariis weeye. Ee faman ictadaa, ninkii xad gudba, bacda daalika, intaa ka gadaal, falow, waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, oo xanuujiya. Allahu subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayow, qisaas baa waajib laydinkaga dhigay. Qisaas waa maxay macnaheedu? Waa ninkii ninka kaa dilay in tiirka lagu soo istaajiyo aad dilato. Sidaa ninka walaalkaa dilay ama aabbahaa dilay, waxaa kuu bannaan saddex masalo: inaad iska cafido, inaad qisaasato, inaad xoolo ka qaadato. Saddexaasaa kuu bannaan, adaana jooska iska leh. Haddaad le xoolo ma rabe, tiirka ha laigu dhajiyo, waan toogane, ama ha la ii toogto, waa lagu toogan, ama adiguba toogo. Haddaad dhahdo warmay waxba ha tooganini, 100 halaadoo geeloo dhagadhaadheer ha laga siiyo, waa lagaa siini. Haddaad dhahdo warmay intaa midna ma rabe, waan cafiyey, ee iska sii daaya, waa la cafin, adaa khiyaarka iskale. Hadday dowla islaamiya jirto waa saas. Haddayna jirin seed yeeli? Dowlaba ma jirtaba, nin diyo iga qaadina ma leh, nin ma garanaysaa ii dilina ma leh, nin ma garanaysaa cafisa weydiisanayana maba jiraba, seen yeeli? Waxaa kuu bannaan intaad baxdo inaad ninkii soo disho. Walaalkaa ma dilay? Dil, waa kuu bannaanta, dembi maaha. Laakiin ina adeerkiina ma dili kartid, aabbihiina ma dili kartid, walaalkiina ma dili kartid. Taa ogaada. Somaali waxay dhaheen aana in adeerbaa u dhinta, waxba kama jiraan. Aana in adeerba u dhinta waa baatil weeye.
Maxaad igu dilay? Ani manaa aabbaha dilay, manaa ani walaalkaa dilay, seed ii dilay? Kii walaalkaa dilay inbaad togan kartaa bes, dulmi lama ogola. Xataa haddaan weli dawla jirin, ad intaad aado kii aabbahaa dilay waa ka xaragoonaye, xabad madaxa kaga dhuf, waa ku bannaanta. Laakiin walaalkiina ha u dhowaanin, in adeerkiina ha u dhowaanin, qaraabadiisana ha u dhowaan, inaan in adeerbaa u dhintee taana ha yeelin. Masale kale ku jirta meesha, masalada kale meesha ku jirta waxaa weeye, ninkii la dilay xaqii ma ka dhacaya? Xaqii ma ka dhacaya? Xaqii aakharo ma ka dhacaya? May, kama dhacayo. Ninka aad dishay ee qabriga galay xaqiisii wuu ku sugayaa weli. Ilaahay adiga idinta Allah iyo isaga markii aakharo la yimaado wuu ku qabsan, wuu kugu dhegi. Kow, waxaan aan bixinaya marka maxay tahay qisaastan iyo waxaan maxay tahay? Qoladii baa lagu aaminsiinaya qaraabadii. Faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif alqatli. Soo ma garan? Qoladii aad ninka ka dishay baa lagu sasabaya. War ninkii waa laydin dilay, wax dambe ha dilina wey, war saa ku raali noqdo wey. Soo ma garan? Laakiin dembigii kaama dhaafayso, saasaa raajixa. Aakhare waa lagu haystaa. Ninkii ku dilay halkaas kugu dhegaya. Ilaahu ninkana dilay e fas'alhu bima qatalanii, muxuu igu dilay, muxuu igu dilay buu odhan doonaa. Soo ma garan? See marka la yeeli? Waa laga yaabaa baa la hadhow Ilahay inuu kaa sasabo haddaad fiicnayd ood ehlu janno ahayd, magtiina lagaa qaatay ama lagu qisaasay, Ilaahay inuu kaa sasabo hadhow oo isagii lala hadlo oo la warnayo darajadaasa lagu kordhinayaaye, jannada meeshaad ka geli lahayd baa lagu sii badinay, ninkaa faraha ka qaad, waa dhici kartaa. Lakiin aslan xaqa bini aadamka Ilahay ma cafiyo, Ilahay ma cafiyo. Ha isku dilin marka, waxba ha isku dilin, khatar wey. Adoo magtii lagaa qaatay ama lagu qisaasay ama ma garanaysaa, sida raajixa aakhara dembiga waa lagu haysta, dembi kaama dhacayo. Waa la qisaasay ma qoladana la aamusiinayaa ninka ka dishay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaan gaarayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo, kutiba waa laydinku farad yeelay, calaykum dushiina alqisaasu fi lqatla, kuwa la laayey, kuwan la dilay in laad isu qisaasataan yaa laydinku farad yeelay. Waa qasab. Alxuru waxaa la yahuudu dibaan gaarayna, dibaan ka macnayn doona, iska wad. Alxuru ninkii xorta ahaa bilxuri baa loo dilaya, xor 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 baa loo dilaya. Waaga addoon baa jada, addoon ma jiraba, xor xor baa loo dilaa. Macnaa xor addoon loo dili maayo, oo nin xora addoon dilay, addoon buu dilay, la dili maayo, saas ayaddu sheegaysa. Walcabdu addoonkiibaa bilcabdi loo dilaya. Nin xor hadduu addoon dilana ninka xortaa loo dili maayo, xoolo unbaa lakala qaadanaya qiimihii addoonku uu lahaa. Aayadda sii sheegaysa wey. Walunthaa dhadigiina bilunthaa baa loo dilayaa. Sooma garan? Dhadig haddii dhadig disho dhadig baa loo dilaya. Aayad suuratulmaa'idaan ku gaari doonaaye. Suuratulmaa'ida waxay leedahay annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni wasinnu bisinni waljuruuxa qisaas. Aayaddaasay leeyihin culimo badan, aayaddan wayba nasakhdayba oo addoon haddaad disho waa lagu dili, addoon haddaad disho waa lagu dili, waa lagu khaarajin. Jumhuur culamaa way khilaafsan yihiin oo waxay leeyihin addoon nin xora looma dili karo, laakiin aayadda Abu Xaniifiya rag leh iyo rag waaweyn oo adilaah oo weliba naskuna u dhow yahay waxay leeyihiin annafsu binafsi, naf baa dishay waa lagu dilaya. Waxay kaloo daliishadaan man qatala cabdahu qatalnaahu waman jadaca jadacnaahu. Ninkii addoonkiisa dila waan dilayna, xadiis nabi. Ninkii san ka gooyana sankan ka goynayna. Sooma garan? Idan taa macnaheedu waxaa weeye addoon haddaad dishana waa lagu dili, haddaad gabadh disho waa lagu dili gabadhii. Aayaddan aayaddaasa ka dambeysay suuratulmaa'ida ku jirta aan gaari doona insha Allah tabaraka wataala. Saas ilahay culamadu, laakiin waa masalo khilaafi ah wey. Walunthaa bilunthaa faman cufiya, tan waxaa laga wadaa ninkii walaalkaa dilay yaa diyadii u cafiyey ama inbaad ka turtay, waa kuu bannaanta, weli lama kala dhimanin. Walaalkaa buu dilay, 100kii halaad baa tiri 50 halaysiiyo, maya 80 halaysiiyo, saasaa laga wadaa. Faman cufiya ninkii loo cafiyo min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un shay baa looga cafiyey diyadii, faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Labadan shardi waxaa laga wadaa kii wax dilayna, kii wax laga dilayna waa inuu magti si fiican u doonto oo uusan buuq iyo qaylo gelinin, waqti loo qabtay u sugo. 3 sanaan kuu siinaya magtii lagu yidhi, ama hal sano ama bil ama 2 bilood sug, si fiican u raac, ha qaylin, iska sug, raalli noqo. Faatibaacun bilmacruuf saasaa laga wadaa. Wa adaa'un ilayhi biixsaanna waxaa laga wadaa kan magta lagu leeyahayna waa inu si fiican u gutaa xoolaha, adnaha meermeerin ummadda ee xoolihii u keen oo meeshooda ugu keen wey, si fiican u gudo. Faatibaacun raacitaan, fa calayhi waxaa dushiisaa faatibaacun raacitaan uu raaco ninkii wax ka dilay ee magta ku lahaa Bilmacruufi, si wanaagsan u daba socdo oo uusan waddooyin ku qabsanine waktiga loo qabtay uu sugo. Wa adaa'un, kana waxaa dushiisa ah cala alqaatili, kii wax dilayna waxaa dushiisa ah aadaa'un inuu guto magtii bilmacruufi ilayhi, ninkaa walaalkiia, bilmacruufi biixsaanin dhe, si wanaagsan inuu guto. Intaasna waxaa laga wadaa inaan weli la kala dhimanin walaalo la yahay yaa laga qaadanayaayo, magtii si fiican laysu siiyo, si fiicanna loo kala sugto. Dalika kaasi takhfiifun. Dalika maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, waxay dhaheen Yahuudda ninkii nin dila waa un la dili jiray, mag ma jirin, qisaas un baa jirtay, cafisna ma jirin, nin baa dishay waa lagu dilaya. Kiristaankana qisaas ma jirin ee diyo un baa jirtay. Innagana dhexdaan ku jiraayo, ama qisaas baa dooran ama diyad qaadan ama wad cafin. Marka daalika kaas oo saddexdaa qodob lagu kala dooransiinayo oo lagu leeyahay ama diyo qaado ama qofkii qisaaso ama ma garanaysaa iskaba cafi lagu leeyahay, takfiifan fududayn weeye oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatun, naxariis laydin naxariisanayo. Ee faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda daalika, intaa kadib aad xadgudubtay. Maxaa laga wadaa? Intii magta la kala qaatay ee 100kii haraad laysa siiyey ama ninkii aad cafiday, ninkii banaanka hadduu marayo ma taaban kartid. Ninkii wax dilay yaad ma ka qaadatay ama waxaad ka qaadatay, ma garanaysaa, waxaad ka qaadatay, waad cafiday ama mag baad ka qaadatay, banaankaasoo maraya ma taaban kartid, ma taaban kartid. Magna waan qaadan, ninkiina waan dilayaa. Soomaali way taqaanaaye, lama ogola, xaaraan way, soo ma garanaysa? Magtiina waan qaadanaya, ninkiina waan dilayaa, lama ogola. Waxaa kaloo soo gelaya faman ictadaa bacda dalika, waxaa soo gelaya aana in adeerbaa oo dhinta. Ninkii baa nin baa ku dilay, walaalkii baa dishay, lama ogola. Ilaahay amarkii gaalada maarata aan la joogno soo Afrikaanku walaalkaa ninkii uu dilay isagoon bay raadsanayaan, walaalkan baa la raadsan, adiga lagu taaban maayo. Hadday dowlad tahay, hadday dad kale tahayba, ninkii ninka dilay baa la raadsan. Waad aragtay intaan qawsaha dillo oo dukaankii ku dhex dillo, yaa ninkii la xidhi, dukaankiina uu iska furnaan, wax taabanaya male. Kii dhibkii sameeyey haddii loo xidho, loo soo qabto oo xabsiga lagu ogaado, adigoo walaalkii abaa ganacsan, sooma garan? Waxaad moodaa inay shareecadii ay iyagu qaateenba, ku dhaqankeedii ay qaateen, sooma garan? Marka waxaa la rabaa, Sheekh, inaad aadan ku xadgudbin oo ninkan walaalkaa dilay walaalkii aadan doonanin, adeerkii aadan doonanin, qabiilkii aadan doonanin, kii wax kaa dilay bas aad aado. Taana way soo gelaysa. Faman ictadaa, ninkii xadgudba oo qaatilkii dila isagoo magtii qaatay ama caafiyey, haddana suuqa ku dila, ama walaalkii in adeerkii ugu aarguda, falahu wuxuu leeyahay cadaabun aliimun, cadaab daran buu leeyahay. Kutiba walakum waxaa idiin sugnaaday idinka filqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idiin sugnaaday xayaatun, nolol baa idiin sugnaatay, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaad cabsataanoo aad dilka iska ilaalisaan. Tattaquuna waxaa loo jeedaa dilka inaad ka fogaataan yaa maanta loo jeedaa. Tattaquuna aakhare keliya maaha, dilkii inaad ka fogaataan yaad mudan tihiin weeye. Aadan waxaa laga wadaa haddii la isqisaasanayo oo intiina kala noolaan, ninkan baa daalimkaa baa nin dilay, waynu soo qabannay, tiirkaan ku xidhnay, waan dilay, nin dambe wax dili male. Kana tuugoo xaday, gacantaan jarnay, qarjaf, nin kale wax xadi male. Haye, shareecadu waa saas. Ninkanaa zinaystay, hadduu dhallinyaran yahay 100 jeedal baan ku dhufannay, hadduu reer soo marayna dhagax baan ku dilay, gabar dambe la taaban male. Welidaa ragga shareecada isku xukuma, ama adugu necbow ama ha necbaan, inta anu kama hadlayo, laakiin meesha ay joogaan waa nabad. Ma isku raacsanna? Arsenaalkiina hay dhihina, qoryo Arsenaalkiiba u janjeeraana, waxba hay dhihina, ma aha. Xaqiiqadan ka hadlaya. Soomaaliya markaad joogtaan, qolyaha shareecada ku dhawaaqa ee shareecada ilaaliya ee waan ku dhaqmaynaa dhaha, waan isku xukumaynaa dhaha, qoladay doonaan baa noqdaan, arladay joogaan waa nabad. Kuwa kale ee mooryaanta meeshay joogaanna balaaya ka socota, dil, dhac, telefoonka laga qaato, kufsi, naagyaho la kufsanayo, balaaya oo dhan. Maxaa wacan? Walakum fi lqisaasi xayaatu. Ninka adoo neceb hadduu shareecaba sheeganayo, adoo neceb hadduu shareecaba sheeganayo oo diinta islaamkan xukumaya uu leeyahay, meesha uu ku xukumaya waa lagu noolaan. Waa maxay? Waa la cabsanaya, soo ma? Ninkan gacanta laga goyn. Haye, ninkan hadduu wax dilo waa la dili, waa la arkaa. Hadduu zinaysta waa la rajminaya oo reer soo maray.
Waa laga cabsanaya, waa laydili baa lagu leeyahay. Tii wey sida Ilahay u sheegay wey. Walakum waxaa idin dowladda Soomaaliya hadda hadday dastuurkeeda ka dhigtay ninkii wax dila in la dilo, nabad bay noqon lahayd. Ninkii wax dila in la dilo oon la leexleexinin, oo kii gabadha ninkii xaaskiisa gubay iyo kii hadda ma garanaysaa maamadii iyo 10kii ciyaalkaa laayey iyo kuwii ka dambeeyey iyo haddii same day intii lasoo qabto tareelkan waxa intii la iska daayo xujada intii lagu oogo tiirka lagu soo xuli lahaa, adduunku nabad buu noqon lahaa oo dadka daawanaya babac laga siin lahaa. Aayaddaa sheegaysa, anuma sheegin. Walakum waxaa idiin sugnaaday filqisaasi in la isqisaasto xayaatun nolol baa idiin sugnaado, inta dambaa noolaani oo ma garanaysaa cabsani. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataanoo aad cabsida Ilaahay laasimtaan, ama tattaquuna aad dilkii ka cabsataanoo aad qatligii iska ilaalisaan, ileen qisaas baad ka cabsanaysaa. Waa run. Ani haddaan ogahay marka adiga ku dilo in lay dilahayo, hade waa ku dili maayo. Haddaan ogahay intii laysoo qabto in lay dili, ma ku dilayo. Laakiin haddii reer tolka ay raarta ay marsanayaan oo boqor layga dhigayo oo waas layga dhigahayo oo anigii daqaatilka ahaa nin odaya layga dhiganayo, berina waan dili, beri dambena waan dili. Hadda maxay ku maamaan ragga qaarkii? Wallahi intaan ku dilo inaan dhiiggaaga taano taano la taana taanayn, 10 ran baa iga soo hagaagi. Ilan tollan dheero ka dhashay sooma, qoys badan buu ka dhashay, way istaqaanaa Soomaalida soo Afrika joogta oo isaguna inagu gabadhe. Wuxuu ku leeyahay wallahi intaan ku dilo in dhiiggaaga la taana taanayn, wallahi inay 10 ran iga soo hagaagi. Waa run, 10 ran baa kusoo hagaagi. Inaan kii waxa laga qaadina waa laga yaabaa reer kale la mooroduugi, 100 halaad baa la keeni, isna uu iska daqsanaya, wuu margi wen yahay in la dilayahay cadow weeyaan. Haye, inaga soo Afrika haddaan joogno dadka waxaa laaya waa kuwa mooryaanta un, kuwa beerta ku jira ee qaylan baa wax dila sooma. Yaa u hiilin marka kii masaajidka fadhiyey yaa u birman, tol baa nahay ninka, ilmaadeer baa nahay buu ku leeyahay. Hawshaa la iska ilaaliyo. Kutiba calaykum waxaa laydinku farad yeelay idaa xadara markuu soo xaadiro axadakum axadkiin almowtu geeri baa kusoo xaadirtay, in taraka hadduu ka tegey khayran maal hadduu ka tegey, alwasiyatu baa lagu farad yeelay, ma garanaysaa wasiyo, lilwaalidayni labada waalid loo dardaarmo, walaqrabiina qaraabadii loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsan, xaqan xaalay waajib ku tahay cala almuttaqiina kuwa Ilahay ka cabsanaya waajib ku tahay. Faman badalahu ninkii badala bacdamaa samicahu intuu maqlay kadib, fainamaa wax kale ma ahee ismuhu dembigiisu cala aladii kii dushiisa ayuu ahaaday, cala aladiina kuwii yubadiluunahu bedelahayey. In Allaha Ilaahay samiicun alla maqlaya wey waxay samaynayaan, caliima alle xogtooda og weeyaano, fayujaaziihim wuu abaalmarin doonaa. Waxaa layihi meeshana markuu qofku geeridu ku timaado wataan sheegayne, waxaa lagu waajib yeelay inuu dardaarmo. Geeri waa kugu timid, waad galgalanaysaa, nin mawdka waa yaqaanaa, waa inaad dardaaranto xoolahaagi. Yaa dardaarmi? Labada waalid iyo qaraabadaadi xoolihii u dardaaran. Oo maxaad dhihi? Ninka inta ha la siiyo, gurigaa ninka ha la siiyo, xoolaha inta ha la siiyo, 200,000 ninka ha la siiyo, 1 milyan ninka ha la siiyo. Dardaaran aabihi hooyana kaga bilow kow, qaraabadiina ku xujisii. Markaad dhimanayso xoolihii faraq. Aayaddan waa mansuukha wey, waa la nasakhay. Maxaa nasakhday? Aayatulmiiraath. Aayatulmiiraath xaggee ku jirtaa? Suuratu Nisaa ugu tegi doonaa haddii Ilaahay inoo ogolaado. Suuratu Nisaa walakum laga gaaro nisfu maa taraka aswaajukum iyo yusiikum Allahu fii awlaadikum iyo aayaddii u dambaysa Suuratu Nisaa ugu dambaysa ee kuwa dhammaanaysi iyo yaan ku gaari doonaa. Aayatulmiiraath baa lagu nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Qof walba xaqiisii waa la siiyey. Dad baa wax dhaxla gaar ah, dadka dhan ma wax dhaxlaan. Wasiyana looma ogolaba nin waaris oo wax dhaxlaya, oo nabigu wuxuu leeyay laa wasiyata liwaarithi, qof waaris oo wax dhaxlaya dardaaran looma ogolaba. Marka aayaddan waagii hore ahayd way shaqaynaysay, kadib waa la nasakhay oo aan ka soo maray naasikhi mansuukhi, aayatulmiiraas baa lagu nasakhay. Oo markaad dhimanayso aabba intaa ha la siiyo lama ogola, adeerna intaa ha la siiyo lama ogola. Ilahay baaba siiyey aabbo dhaxalku wax ku leeyahayba, hooyana dhaxalka wax ku leedahay, qaraabadana qaar dhaxalka wax kule baa jira, soomada garan oo dhaxli doona. Kitaab raxbiyada lagu akhristaa oo lagu bartaaye faraa'idka ee xaggaa u doonto. Laakiin dad aan wax dhaxli doonaa jira, dadkaa wax dhaxli doona wasiyo looma ogola, uma dardaarmi karti, wasiyo looma ogolaba. Adoo dhimanaya hebel intaa hala siiyo lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leeyahay iska dhimo, wiilkayga 100,000 hala siiyo, kana 100,000 hala siiyo, islaanta 100,000 hala siiyo, aabbahay 200,000 hala siiyo, iska dhimaan ku dhaynaa sheekh, iska dhimo, Allah ku naxariisto. Sooma garan markaad dhimato annaa u talina xoolaha.
Xoolaan dad baa iska leh, adma lihidba. Inta hadda nooshay xoog badan tahay, bixi waxaad doonto, qaybi waxaad doonto, laakiin markaad dhimanayso xoolaha maba lihidba, sakaraatulmowtkii baa kugu jira. Hal dardaaran baa lagu ogolyahay. Waa maxay? Xoolahaaga saddex meelood meel inaad adoo dhimanaya dardaaranto waa lagu ogolyahay. Yaad siini dadka kale ajaanibta ah, masaajidda, madaarista, awqaafta, dadka aan dhaxalka lahayn, hooye aabbo kuma jiraan, carruurtaaduna kuma jiraan, xaaskaaguna kuma jiro, inta ku dhaxlayso oo dhan kuma jirto ee kuu hareeraysan, dadka kaa fog fog iyo madaarista iyo masaajidda iyo yaad dhihi kartaa xoolahayga saddex meelood meel ha la siiyo. Ma fahanteen hadda? Labada kalena adu ma lihidba. Markaad dhimanayso intaasaa isxaan lagugu sameeyey. Aayaddana waa la naskhay, saa ogu. Kutiba waa la farad yeelay calaykum dushiina idaa xadara markuu soo xaadiro axadakum axadkiin baa kusoo xaadiray almowtu geeridii baa kusoo xaadirtay, in taraka hadduu ka tegey weeye khayran xoolaha hadduu ka tegey, khayrka waa xoolaha loo jeedaa. Alwasiyatu baa lagu waajib yeelay in ma garanaysaa uu dardaarmo lilwaalidayni labadii dhashay abiyo hooyo, walqarabiina kuwii u dhowaa, bilmacruufi si wanaagsan, xaqan oo weliba waajib ah cala almuttaqiina kuwa Ilahay ka cabsanaya ee waajib ku tahay. Laakiin waa la nasakhay, lama ogola. Aayatulmiraas baa lagu nasakhay. Wax waalidka loo dardaarmi karo iyo qaraabada ma jiraan. Ninkana thuluthulmaal baa loo ogol yahay inuu dardaarmo oo masaajidii iyo madaarista iyo dadkaa fogfog een dhexlaynin uu u dardaarmo loo ogol yahay. Faman badalahu ninkii bedela, maxaa laga wadaa? Odayga waa dhintay sooma, wuu dardaarmay, wuxuu yidhi 100,000 ninkaa la siiyo. Ninkii loo dardaarmahayay Muusaa lahugii, ninkii dardaaranka qaaday yaa bedelay. Muxuu yidhi? 200 baa lai sheegay aniga. 100 buu ninkan sheegay sooma, in dhimanaya 200 baa lai sheegay. Dembigiisa isagaa iska leh, dembigiisa isagaa iska leh oo aakhare Ilaahay baa kula xisaabtami doona wey, cadaab baa jira wey, ha bedelina laga wadaa. Faman badalahu ninkii bedela dardaarankii bacdamaa samicahu intuu maqlay kadib, min almeyiti buu ka maqlay wey, ninkan dhimanayu ka maqlay, fa inamaa wax kale ma ahee ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda u ahaaday yubadiluunahu bedelay. Marka ninka marka qofka uu dhimanaya aad la joogto, waxa uu kuu dardaarmay inaad bedesho lama ogola. Haddaad dhahdo ma garanaysaa maantana waa adduun, berrina waa aakhare, aakhare ha la gaadho, haddaad dhahdo adduunka ka faa'iidaysanaya, dembiga adun buu ku yaallaa wey. In Allaha ebaweyne samiicun alla maqlayo weeye, waxaad ku hadlaysaan eed samaynaysaan waa idin maqlayaa, caliimun xogtiinana waa ogyahayo, fayujaaziikum wuu idinka abaalmarin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.